هل عندكم خبر من أهل أندلس؟ فقد سرى بحديث القوم ركبان. كم يستغيث بنا المستضعفون وهم قتلى وأسرى فما يهتز إنسان.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، الجهر والإصرار بالقراءة. ولا كجرنا كتاب تلخيص صفة صلاة النبي. الجهر والإصرار، الجهر كورن قاددي، والإصرار سريسشدا، بالقراءة قراءة القرآن لك أخريو فاتحة كدب صلاة لك أخريو إن مرنا للجهر مرنا لسريسشدا سيدي هن أرورتي أنت قلان. الجهر لجهريد والإصرار سريسشدا بالقراءة قرآن كأخرنتس. ويجهر لجهر لانك تكداي، ويجهر لانك مصلقهاي لجهر بالقراءة قرآن أخرنتي في صلاة الصبح صلاة صبح، والجمعة صلاة جمعة، والعيدين لمدي عيدد، والاستسقاء صلاة استسقاء روب دونك، والكسوف كسوفك يريدي بالله مدمي دوادان، والأوليين لمدي هورا لمدي ركعات أي هورا من صلاة المغرب والعشاء كمده ميلو مركن oo qiraa'ada la kala jehra waa intaas ah. Wayusiru biha siraysade, wayusiru siraysade biha bilqiraa'ati fi salaati duhri dhamaantiye rakcado salaata duhur dhamaantiyo siraysade qur'aanki, walcasri casarkina rakcadooja dhamaantiyo salaadii qiraa'ada walka siraysade. Wa fi thalithati rakcada saddexaad min salaati almaqribi an wal siraysade qiraa'adii, walukrayeyni lamada rakcadood oo dambe min salaati alcishaai intaasna wal siraysade. Marka maynin sheegahin salaado oo dhamaantiyo la jehrow, salaad dhamaantiyo la jehrow, salaad dhamaantiyo la siraysado, salaad oo qaariya kumid an la jehrow, qaariya kumid an la siraysado, cishadii maqribka oo kale, duhur iyo asarin dhamaantiyo wal siraysade, salaad subaxna sidii unu bogayni lewa. الجهر والإصرار بالقراءة. ويجهر لجهر لانك قرآن لجهر بالقراءة قرآن أخرنت في صلاة الصبح والجمعة والعيدين لمد عيدت، والاستسقاء في صلاة استسقاء لهرو، والكسوف صلاة الكسوف نل الجهر، والأوليين لمد هرو من صلاة المغرب والعشاء لمد ركعة هرو صلاة المغرب والعشاء والجهر. ويسر بها كسر في صلاة الظهر صلاة الظهر والعصر عصر كان، وفي الثالثة تنسد هذا من صلاة المغرب كمده، والأخريين لمدى دنب من صلاة العشاء كمده. ويجوز من بنانا للإمام إمامك أن يسمعهم الآية آية إن ديجي، أن يسمعهم إن يديجي الآية آية أحيانا مرة غار في الصلاة السرية صلاة سرته ما يلك جيد أنت salaado sirtee sida duhurka oo kale iyo casarka, qofka imaamka ah qiraa'adii qaar kumid ah walaa yar koran qaado koro dheejiyi koro dadka reediya ka tukadaan dheegan. Xadiis Bukhaari iyo Muslim ka sugnaadee nabaga laha kuu ku yiri, Bukhaari ka sugnaaday gaar ahaan xadiiska. Marka binawta inus marko sis walan akhriyo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin hoosan akhriyaay arraxmaan araxiim oo kale laku dheego adu wal laku dheegi qiraa'adiis. Asxaabta qaar kumid ah sabixisma rabbika alcalaa naba ku dheegnaran iyagoo la siraysadaa inay tajhirnan ahayn iyadana binawta wal yar korlahan ku qaada. Wayajuuz man binaana lilimaam an yusmica ini dheejo hum dadka musaliinta reediya ka tukada alaayata aayad imaamka dheejo axyaanan mararka qaar fi salaati siriya salaada sirta. Wa ama alwitr wa salaatu lleyli fayusiru fiiha taaratan, fayusiru fiiha taaratan wayajharu taaratan. Salaada witirka ah ama salaatuleylka ah fayusiru siraysade fiiha dhahadee taaratan mararka qaar marko, wayajharu taaratan marna la jehre, wayatawasad waana dhexdhexaadiye fii rafci sawti codka koran qaadowshayna si dhexdhexaada ka weele. Ama alwitr witirka iyo wasalaatu leyli fayusiru siraysade fiiha dhahadee taaratan marko, wayajharu waana la jehre taaratan marna, wayatawasadu dhexdhexaada ka weele fii rafci sawti.
Codka koran qaadowshi eed kor maha qaado salaatuleilka wada maweelay Nabig sal Allahu alayhi wasalama hamiinada hamiin kumide Abubakar ha maryale usoo salaatuleyl tukado, codkii hoosa jari. Hiraabtian sheegay Abubakar waa ka maray, codka hoosa jari. Hamiinga Cumara mari, eeda koran hagaasiya hiraabtian sheegay. Markaasa ma ere Abubakar adiin walaa weer korangaadkiiga, Cumar adiin walaa hoosan reebe dhexdhexaad codka salaatuleilka laka tukado. Wa ama alwitru wa salaatu leyl, witrka kan cishaada madi la tukado kudib la tukado waa witrka inti lan jiifana la tukado oo hal rakcadood, saddex rakcadood, shan rakcadood, tiris dheera la tukado. Wa fayusiru siraysaay fiiha taaratan marko, wayajharu jehraay taaratan marko akrinti, wayatawasadu dhexdhexaadna kaweeldhaday fi rafci sawti codka korangaadowshi. Tartiilu lqur'aani, qur'aankii tartiilintis, akrintis oo la hagaajiye. Wasunatu sunada may an yuratila alqur'aana, qur'aanka inuu si shaldhiko, tartiilan shishaldhikow, laa haddan didis maya, walaa cajalatin degdeg, boobsis iyo degdejisna mal ogol qur'aanka akrintis oo salaada ka tukadahay. Sidiisba guud ahaan ba Ilaahay ngari warattil alqur'aana tartiilan, salaadana saas leey in la tartiiliyo unbaahanta. Bal qiraa'atan ee yaqra'u qiraa'atan wa akrina akriye mufasiratan ama mufasiratan tuwal shal wal idaaso mana fasiraas eh, xarfan xarfan, xaraf xarafan akriyo. Wayuzayinu alqur'aana, qur'aankana ka ziinayo ka qurxiyo, bisawtihi codjeyey, wayataganaa bihi ka codeeye, macnaha cod qurxoonge ka qaade, fii xuduudi alaxkaami, axkaamti xuduudiye, axkaamti almacruufati laka goradaay, cinda ahli lcilmi, cilmiga bitajwiidi laka cilmi lahaada ehelshe eroodiyo, axkaamu tajwiidki dadki an ehel haay axkaamtiyo dad baraayeen xuduudiya qur'aanka ka akriyay ka ziinaye, yatagana cod qurux badan yaka ka qaaday qur'aankii. Walaa yataganaa bihi manka dhawaaqayo oo manka codyi manka qaadaw cala alalxaani laxanada oo haan heeso almubtadacati la ibtidaaci oo xaaramte eh oo kale manka heesow, walaa cala alqawaaniini almuusiqiya, qaababka qawaaniinta ama xeerka yeelata muusikada oo kalena maka weelow qur'aanka akrintiis, si axkaamu tajwiidka faraay yan akriya waay. Wasunatu sida sunada an yuratila inuusan tartiiliyo an shishaldhiko alqur'aana, qur'aanka tartiilan shaldhikow, laa hadan didiyow ma e, walaa cajalatan boobsiis, bal qiraa'atan ya akriya akrin mufasiratan walfasiraas xarfan xarfan an akriye, xaraf xaraf iyo qur'aanka an akriye an tartiibiye. May weele yeeda may sheenase in qur'aanka qofka macnaaji isdareensi dhadhansada kudaadega ka khushuuco sheenas. Haddii boobsiyo macnaagi dhan maskanta maxkamad haadiro kor. Wayuzayinu ka ziinaye alqur'aana qur'aanka bisawtihi codgii ka ziinaye, wayataganaa bihi ka dhawaaqay oo ka codaye codgii ka qurxiye fi xuduudi alaxkaami, axkaamti xuduudi almacruufati laka gorodaa cinda ahli lcilmi bitajwiid, dadka ahlilcilmiga ka ee tajwiidka. Walaa yataganaa bihi manka dhawaaqa manka heesow qur'aanka cala alaxaani almubtadaca, laxanada mubtadacaga hor la ibtidaacay bidcada, walaa cala alqawaaniini xeerarkiina manka marsiyaw almuusiqiya oo muusikadaha. Alfatxu cala alimaami, alfatxu an furow ama an sheego cala alimaami imaamka. Imaamka qur'aanka haddii akriyaw mararka qaar gefe kora aayada somiley mise waaba ka hirima korta in lan furo. Alfatxu cala alimaam marka. Wayushracu may la sharciyeeyey lilmuqtadi, lanka muqtadiga ho imaamka ka hiran, muqtadi qofka kadaydoha imaamka daba dareera oo reer jaysurun an yataqasada inuusan qisado alfatxa an furow cala alimaami, imaamka ida irtuja haddii laka hiro caleyhi korshe fi lqiraa'ati, qur'aanka akrintiis ka hirito inuus an furo an qisado niyeysado ya la sharciyeeye.
Nabiga sala allahu alayhi wasalama ya suneeyey haddii qofka qiraa'ada ku qasanto somi iwalku gal. Faqad sallaa salaatan aler nabaga usuuba salaad tukadi, faqara'a fiiha qur'aan akri, falubisa calayhi ku qasanti oo aayada iska darsanti. Markiisa salaadi kubahi maen erey Ubay ibnu Kacab oo quraa'da kumid ahay, dadki qur-aankeeda akriyaa kumid ahay, sallayta macnaa niila tukatey nabaga dad warsaday, niila tukatay Ubay. Ubay ma ere haa nabaga allow kiila tukadi ere. May koo reebi ere ma famaa manacaka an taftax calaya in aayadda in sheegda may koo reeb oo in furta. Marka mashruucu wala nisfure yo oo fowdan angnagadaani lankastan han islagaylayaan dadka imaamka kiigsidow. Nabaga may sheegay iniyo haadan lafadaw ulul axlaami wanuha dadka leeraw, dadka caqlaga iyo ansaahiba cilmiga iyo xilmiga iyo dulqaadka iyo deganaanta ansaahiba imaamka kiigsidan. Wala axkaamaha salaada imaamka ku qaldaman sahwi iyo aayad qaldanta iyo ku qaldanta iyo tikiriti iyo wala dhan untoosiyaan inay safka hore ha galan qur-aanka dadka xifdiysan gaar ahaan hore maran imaamka la socdan salaadi ka tadaburaayan waan anfuraayan la faday. Alfatxu cala alimaami imaamkan furuush wayushracu mayla sharciyey lilmuqtadi lanka kadayda an yataqasada in isun qasado alfatxa cala alimaami imaamkan furuushi ida irtuja calayhi haddii la kahiro kahirita fi lqiraa'ati akrinti qur-aankiis akriya. Sita alrukuucu mayn gudubaane rukuuc inta marka qiraa'adii yalaha ka jari qiraa'ada may haytay number shanga haytay alqiraa'a wali kasaabsanay ku gudubni sita aan gudubaan. Marka rukuuc marka faatixadii akridii qur-aankii kala dhan akridii wali lala jehraa wali la saraysado mahakin kiiga marka in la rukuuco. Faidaa faraqa haddiise faaruqo ku gudubo dhamaayo min alqiraa'ati qur'aan akrintii sakata aamuse saktatan aamusid ladiifatan oo yar bimiqdaari ma in qadarsha la eg yataraadu hakanagsa ilayhi nafasuhu. Nafasuhu waa neeftis ya laga jeeda nafsu in nafas shalaynda nafsu nafa laga jeeda tan dadka ka jeerta noolaha ka jeerta nafasna neef ya laga jeeda nafasuhu waay neeftis intiisa kunagsado qur-aankiiba oo dhamaayo aayadiisa akriyaayba dhamaayo malka neefsada oo aamus walaa neefta ka dhunjiyo feed rukuuc allahu akbar ero. Faidaa faraqa disfaarqo min alqiraa'ati qur-aanka akrintiis sakata aamuse saktatan aamusidoo ladiifatan yar bimiqdaari maa in qadarshe la eg yataraadu hakanagsado ilayhi nafasuhu neefsid neefsashadii hakanagsado. Uma kudib yarfacu yadayhi gacmoodii koran qaaday cala alwujuuhi almutaqadima qaababkii haneen hormartay fi takbiirati alixraam haneen hormartay takbiirat alixraam in madis takbiirtas la sameeyo gacmo korlan qaada ha marni lama sifana ha sheegni lama weji oo gacmo korlanka qaadaa laha sheegi sidiyaa la weele sidii may haytay in gacmo la jeedi caddaantii lan jeedihi qiblada oo markaas marfangalka haddii fadaas la akahay sida minkabeynka marna adraafil udunayn dhiga foodiyo ka toosida in aad kataabata oo farnya nabka siida dhigda qasab meeda ka toosis le maa in laka daara qasab mee ka toosis le lamadaas arrimood ya suubiyaas dadka qaar marka jirishada koowaad in gacmo saas injeediyan horan jeediyan walku yaaba laakiin rukuucga iyo samic allahu liman xamidadaba korangaadooka gacmo waliyo do-aysadaayan cadaansho koran jeediyaan qalad waa say raayan sidii lan do-aysa oo kale samic allahuda waaban ka doranyimba say raayan sax ma marka in sidii takbiirta gacmo korlanka qaaday le xilliga rukuucga xilliga samic allahu liman xamida xilliyada lahakahaw intaas dhanba hanin dareeranba. Uma yarfacu yadihi gacmoojii koran qaaday cala alwujuuhi wejiyaalki almutaqadimati hanin kormartay fi takbiirati alixraam takbiirat alixraam ka haytay sida hanin kormartay oo kale gacmo koran ka qaaday. Wayukabir waana takbiirsada allahu akbar akiijiya wahuwa takbiirsashadaas waajibun tawaajiba inuus allahu akbar er waajibaadka kumidata Marka istilaaxaadkuna muqadamadu ba hagaadan, kitaabka bilaawsha hagaadan, waajib, rugna, sharda ya kumid hayan. Marka waajib waay i sunna ya kumid hayan istilaaxaadka hagaadan. In la takbiirsado waajib waay. Wayukabiru takbiirsade, Allahu akbar ere, wahuwa takbiirsashada waajibun ta waajiba. Uma kudib yarkacu rukuuce biqadri maa in qadarshe tastaqiru sugnaaso mafaasiluhu xubnaaji. Rukuuce, uma yarkacu rukuuce biqadri maa in qadarshe tastaqiru sugnaadaso mafaasiluhu xubnaaji sugnaadeen. Waya'kudu kullu cudwin xuban kasta qobsato ma'khadahu meeliye qobsadaasi. Macnaha hoob la rukuuco dhabarki ha godome, lafaagi dhabarki oo toosnaayan ha godomaayan, tiba meeliye ka toosta, galnyaagi meeliye lanka talagalay laka gobda, wal kasta iska toosan sidii in iska toosan. Intaasa rukuucsanaada lafada mayla diidinyaha has godawba lafaagiba godanaanti tiba meeliye ininka toosna in use haddana madiba taw ero nagada kow kow laysiyo kor ambooda iyada la diidaya sugnaadaan lafada. Magaalay khushuucigi iyo duma'niinadii miila ka suurowaas. Nabiga sal allahu alayhi wasalama maalmo maalmo kumide langa masaajidka gali iyagoo la tukaday, nabagana masaajidka dhex fidhi hagali tukadi, nabaga fiiriyaay lankaas may la rukuucga boobsiyaay, sujuuda boobsiyaay, juluuska boobsiyaay, wala dhan daf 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 daf. Hasalaam nafsay daflay ba ere nabaga ankoy, salaamu calaykum, wacalaykum salaam. Nabaga hoob salaami kaw ere nagoy ma tukan ha tukoy, irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Nagoy ma tukani ha tukoy. Lankaas wala ku halaawsanaay ma hayna rukuucgaasa kumid hay. Nabaga salaada madiisu baraay hadaladiis may ka jartay? Uma arkac xataa tadma'ina raakican yay ka jartay. Rukuuc oo ada rukuucda inti ada may rukuucaas inti ada kuuka xasalaas rukuucga rukuucsanaw idmi'naanada marka maka suurowaasa ilaa xuban kasta miili nab kuuka erta maahana si kale maka suurowaas. Uma yarkacu rukuuca biqadri maa in qadarsha la tastaqiru sugnaaso mafaasilu xubnaaji. Waya'kudu kulu cudwin xuban kasta qaadado ma'khadahu makaana qobsashadiis, makaankiisa qobsada lahay xuban kasta qobsata. Wa hada arintun tan rugnun rugnu markaas rukuucga aslan rukuucawa rugna eh, rugnana ha kasnay hooba la waayo rugnagaas lahanagu rukuucgu hooba koo halaaw rakacdaas don lahanagu hoob ad salaada an kubana gudaaji ka jarta hakanagaas rakacdaasa kordhiyaas hoob salaada dhan baad kubatay yuubahaytin salaada dhan baa kanago fada rukuucga lan halaayna marka la faro mee qof geeka rukuucdi suu ka dhedheelahay rugnu rugnuna lanki ka dheela salaadis salaad dhedheele maahana salaad oo saxa ma rukuucga marka rugnu waay salam rukuuc la fada. Kayfiyatu rukuuc fiiri rukuucga kayfiyis qaabshi qaabka lan hasala huban kastan shaqeeyayso hadda laka bare. Wayadacu saare yadayhi lamadiis gacmood calaa rukbatayhi jilbooji saare rukba jilibku lamadii gacmood dhanaadiyo jilibka ka gobay. Wayumakinuhumaa ma an makaniye min rukbatayhi lamadiis jilib gacamo makaniye macnaha an suurta geliye qobasho oo dhab ah. Makaniyada may laka jeeday ka daaro ku qaado malfado ka sugoo la wayufariju shalbiye bayna asaabicihi farnyaaji farnyanaba ini iska siisnaadan may shalbiye jilibka dhonga wabadan la faday kaanahu soo lamiday qaabidun ini qobadaw calaa rukbatayhi lamadiis jilib ini qobadaha oo kale sa dhabankas kabileeriye farnya saanka qobada saar farnyana shalbiye jilibka dhonga ka qobada. Wa hada kulluhu kayfidun sida ayna asaasan weela waajibun dumaaniinadii rugnaga haytayna sida kinka hasalaasa ka helaas rukuucgi kaamilka nagad. Wayadacu saare yadayhi lamadiis galnyaad calaa rukbatayhi jilboojey wayumakinuhumaa an makaniya gacmo min rukbatayhi jilbooji ye Anku suurta geliyay iniyo qobadano dhabkasi. Wayufarriju shalbiye bayna asaabicihi farnyaaji. Kaannahu soo lamide qaabidun ini qobadahaayo calaa rukbatayhi jilbooji qobadahaayo haangal iska weele. Wa hada kulluhu kan dhammaantis waajibun. Wayamuddu teege toosiye dahrahu dhabarshi, wayubsiduhu bileeriye fidiye. Xataa low goor xataa suba laka shibo calayhi dhabarka korshi almaau biina lastaqara ka sugnaadeen. Dhabar ousu dhan alwaax toosan haan ee lafade toosi. Miili dhabarkaa ku laabmaay ilaa qoorta dhahdiyon isla toosnaadana lafade. Hoo biyo irita tif lakasii biyo horna inin guurne reedna inin guurne lafade. Hoob horan guuran madaga i qoortaha ka shiba maayana la diiday. Hoob reedan guuran dumaamurti reedkungan shiba maanadi. Dhabarka dhon toosnaada biyo hoob tif lakasii dhul siman maka deganaadayna saasoo kale ka haadan shumacagun oo fidsan tif lakasii tiftiyo miili roohan dhabarkan tooso lafade. May la diiday kor antiigo iyo hoos an raariyo lamadaba la diiday. Usuuba haniin wed. Wayamuddu teege dahrahu dhabarshe yabsuduhu fidiye. Xataa low suba haddii laga shibo calayhi korshe almaau bi lastaqara ka sugnaada lahay. Wahuwa waajibun, arrintaas waajib yaan. Wahuwa madigaas iyo basdiga daharka dhabarka la teegow la toosiyaw waajibun ka waajibow. Walaa yakfidu ma raariyow ra'sahu madaji, walaa yarfacuhu man kor weelow, korna man teegow. Walaakin yajcaluhu ka weele dhabarkii musaawiyan kola siman. Walaakin dhe yajcalu ka weele hu madagi musaawiyan kola siman lidahrihi dhabarshi, madaga iyo dhabarka isla simanaadaan. Walaa yakfidu ma hoos weelow ra'sahu madaji hoos man raariyow, walaa yarfacuhu korna man qaadaw, walaakin yajcaluhu ka weele musaawiyan kola simanoo lidahrihi dhabarshii la siman ka weele. Dhabarki iyo madaga isla sime. Ciyaalkan badan ha wal lugaajo hoosti wal ku fiirayaan ha madajon raariyaan. Dogaalkan wehensadaayan yoona jilibka lay qobadaayan dhabarka korlo inteegaan shafka teegaan. Lamadaba sax. Si dhexdhexaade. Dadka dhan ba ka qaldamaayan dogaali ariirleyma dadka dhan ba qaladaayan. Ku dhiyaas. Marka sida saxda ma eta in shafkana qofka inteegna madagana hoos ingilin wala reed walku waardiya aan weel. Si dhexdhexaade dhabarkii goortay madaga isla sim. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam ma eray aswa'u naasi sariqatan alladii yasriqu min salaatihi. Lanka inka hun dadka may wa eray wal hadowka ki salaadis hadaw er. Qaaluu ya rasuul Allah wa kayfa yasriq? Sawalan hadaw eran lan salaad hadaw keew seen hade salaad. Nabiga ma eray laa yutimu rukuucahu rukuucaha wa sujuudaha. Rukuuc jeena mataam weelo, sujuudeena mataam weelo. Lan wal hadaw ka ankuhunkaasu er. Lan wal hadaw ka ankuhunkaasu. Salaada marka rukuuc jamay ka taam nagday dhabarkii oo la toosiyo la hagaaji la kaxasala. Wayubaacidu shal dheeree mirfaqayhi dhadhumeedis i garboojiya can jambayhi lamadiis dhina ku dheeree. In madus rukuucsanyi inka dhejiina garbooji fiiraji inka dhejiina lafada. Hubi oo shalbiyo lafada dhinaji ku dheeray. Wayubaacidu shal dheeree mirfaqayhi lamadiis garab can jambayhi lamadiis dhina. Wayaqulu ma eray fi rukuucihi, rukuucga dhatis may ka eray subxaana rabbiya alcadiim ya eray, subxaana rabbi rabbigay dhowrsanaad dhowrsanaantiis alcadiimi rabbiga alcadiimi wiinay talaata maraatin sida jeer ere sida mar aw aksara mise walku badan sida mar iyo walku badan ba ere kor subxaana rabbi alcadiima rukuucgii laka ere. Adkaaro kalena jaran oo la dheereeyo kor maylanku bogodayhi sifatu salaadka oo wiinaga ee lanku bogoday adkaartaas badan. Nabiga ma era jaray hadiisu dheeraysa allahuma laka rakactu wabika aamantu walaka aslamtu anta rabbii khashaca laka samcii wabasarii wamukhii wacadamii wacasabii wama staqalat bihi qadamii lilahi rabbi alcaalamiin. Ducaa dheer ilaa duco kala jarta. Marka ti ada fadaas amantaada shilida eta badsada korta dheeraysada korta hoobaad dad imaaman et Subxaana rabbi alcadiim asku kood dhexdhexaad haadoo la fade shilida mihiidi dadka dhamileyn jirinyin waayela ka jar ariira ka jarta bilaan ka jar korti umad badan alan iska sheenay masaajidka ogda iyo jamaacada subxaana rabbi alcadiim dale sidiidoo lanka waala. ويقول ما في ركوعي سبحان ربي العظيم ثلاث مرات أو أكثر من سورة بدن. تسوية الأركان ركنيالك إن الإسلام أركان تو أركان الصلاة إن الإسلام أنا مدة ركنو الصوبدي wali daqiiqee kaas qaadadi waqtee kaas qaadadi kan kalena in saas oo kale qaadato in isdhodhowaayto faylele. Wa min asunati sunnada may kumid ah an yusawiya inuusu simo bayna alarkaani rugniyaalka intin dhahayto fi tuuli dhiirirka ka simo fayajcalu may weeley rukuucahu fayajcala usuweela rukuucahu rukuucjii wa qiyaamahu surinjii oo bacda rukuuci ah iwa sujuudahu sujuudis iwa jilsatahu fidhijii bayna sajdatayni qariiban haana on dhow min asawaa'i simanaa jinnimo on dhowaadana nafada rugniyaalku rukuucgi qiyaamkii oo bacda rukuuci ah haddii rukuucdaa ku kata toosas walaa dadka madajo koran qaadana rukuuc koran qaadama geb siyaayan wal misla simahayo qiyaamkas iyo rukuucga intaad ka jarta hoogaa inis dhawaadaan fasamica allahu liman xamidada tartiiban akriya iyo sujuudo aad galaas sujuudo madeed ha ku kata juluuskii yaraaye fidhigi yaraaye aad meeli ka sameeyaas inti sujuudo kale inignagan yoo dhan inis dhadhawaadaan la faday. Wa min asunati sunada may kumid ah yusawiya inuu simo bayna alarkaani rugniyaalka dhahdiyo fi duuli dheerarka fayajcala kaweela rukuucahu rukuucdii wa qiyaamahu qumuushii bacda arukuuci haadi wa sujuudahu sujuudis wa jalsatahu fidhijii bayna sajdatayni lama sujuudood dhahdiyo haadi qariiban ka ondhow min asawaa'i simanaan ondhow haata la fadho. Walaa yajuuzu ma binaaw an yaqra'a alqur'aana inuusa qur'aanka akriyo fi rukuuci rukuuci inuusa qur'aanka akriyo ma binaaw walaa fi sujuudi sujuud inuusa qur'aanka akriyoona ma binaaw. Subxaana rabbi alcadiim iyo subxaana rabbi alcalaa malka shal akriya lamadaas meelood in qur'aan la akriyo ma binaaw le. Qur'aan akris iyo adkaar aadi lan akriyo ay fadlo badan made salaad lan roog made binaankan la roog oo salaad lan roogna gudaaji lanka jarna ad anta fadhiida masaajidka isku dhax fadhiida matalan qur'aan akhriska fadlo badan adkaartaas akhriska walku fadlo badan yahi qur'aan akhriska faadil ah adkaar akhriska mafduula leh walku fadlo badan yahi mafduul walku fadlo badan yahi laka jeeda. Laakiin culamada marana waruba mafduulin yakunu afdala walaku fadl badnaaya mararka qaar yo fadl badnaaya tama kumida oo rukuuca ku kad samic allahu liman xamida miilafada haddii aad qur'aan akhris faataha mar ad erta samic allahu liman xamida ama subxaana rabbi alcadiim miilahayta faataha akriya mise qur'aan kale akriya qul wali akriya qul wala thuluthul qur'aan wala eray ma ay ku fadl badan mada erto subxaana rabbi alcadiim era qul wala wa akhrisade qalad wa may weelay gabalkun horta sidii may ka ogaadane oo meelun oo kale id wallanka fahmay in cibaadada ilaahay la caabudow caqlo lankuweeda kor itibaacan baahanta rahow naba laka raho caqlo walla erow haddii dadka filanyiino cibaado horta caqlo dadku filanyi rusulo may hadira fan lanki caqlo sheen miyad cibaadata caqlo sheen rusulo shaqadii tiyo may ka weelaha beer dara ka weelaha rusulo may lahan diri calayhim asalaatu wassalaam in walyo jideeyen ilaahay laka caabudo yo laka raha walayo jideeyen la ilaahay laka caabudo iyo markan rukuucga subxaana rabbi alcadiim ka akriya sujuudana subxaana rabbi alaclaa nabiga ilaahay sala alayhi wasalam saas dadbari. Marka hoobad la salaamo naqsoo salaad la tukada rabanaysanen faataxaadana ka darnen sallaga faataxaada faatax muraad walaa dhon la guri jaray la daldala jaray anta fiirib ya qur'aana salaadi dhabtee laka jara anta malka akriya laka leey may diidi itibaaca diidi nabagaa la rahaa la faday nabaga rahawshii liskaga sabo dartee lanku yiri ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum ala wal ilaahay rabbigin ehibshiilasi mudeji lay raho Waxyaaba Ilaahay nin deji ya kumidata salaado hobla ku bahana wali Ilaahay nin deji oo rasuul nin sheegay salaada madii ku baha la akhriyaa ila akhriya, rukuucga saas le walan ka akhriya, wali nabaga ka akhriya ila sujuudu yo la akhriya. Markii rukuuc la ku toos wala akhriya la akhriya, madii sujuud la ku toos aljuluus bayna sajdatain wala dhongama eta ittibaac walni odoonsada caqlo hoob dadka filanyi lanki caqligii wedweda fado rasuulka Ilaahay baskuu ku furday jid Nabi Maxamed jidkishiin hayna janno ka seedo falday, laakiin meelo qaarshana ka garab maray caqliga ay tusiye meelo qaarshana aw faadhamin horiye eraana madareeras. Walaa yajuuzu mabinaw an yaqra'a alqur'aana, qur'aanka inuusa ka akri fi rukuuci walaa fi sujuudi, sujuud dhahdeena inu ka akri mabinaw. Alictidaalu min alrukuuci, alictidaalu ha ku toosowki oo min arukuuci rukuuc laha ku toosay. Uma yarfacu koraan qaade sulbahu duudki min arukuuci, rukuucga ha ku qaade duudki. Wahada kan oo rafcigaas alrafcu min arukuuci amis alictidaalu min arukuuci ruknun ruknu usuuna tiiru in rukuucga laha ku toosa waa tiir. Wayaquulu ma eray fi athnaa'i alictidaali, ictidaalka gudaaji may ka eray samica allahu liman xamida yere, samica allah liman xamida, Ilaahay dheegi qofkiisan mahadi. Wahada kan usuun waajibun waajibu waajibaadka kumid ah. Wayarfacu yadayhi gacmoodii koran qaade cinda alictidaali, marka ictidaalka toosow ka sameeya rukuuca ku toosow gacmoodii koran qaade haddana cala alwujuuhi almutaqadima qaababkeenin hormarti markii sujuud rukuucga laha ku kahaa oo samica allahu liman xamida araas gacmo kora lan qaada qaabkeenin marti ti hoodhay ku digaaniyo hadda dhow ha sheegan samica allahu liman xamida eraan gaalnyaajo waliyo ducaysahan koran jeedaan dadki biri samica allahu liman xamidada anka doranta dad badan ha sameeyan sax ma eh sidii marka allahu akbarta ada eraasi takbiirti laka hirdaay salaada gacmo sulan eraay lay samica allahu marka sheena lan ere. Uma yaquumu ume muctadilan xaalay ku dhexdhexaadsaday mudma'inan xasalan xataa anti ya'kuda ku qobsado kullu cadamin laf kasta ma'khadahu meeliisa qobsadaasi ku qobsato. Samica allahu liman xamida hoob er toose huban kasta lanka madi suruma meeliye galaas ini galo lafade lafaagi dhabarka oo hoodhay godanaayo madi laha toosi ti kasta meeliye gal dhoorto lafaaje dhabarki wala dhan meeliyo galan. Wayaquulu ma erey fi hada alqiyaami qiyaamkun madi ha toosay samica allahu liman xamidaha kasii toosay ogda surumi rabbanaa walaka alxamdu wali marka qiyaamkan rabbanaa walaka alxamdu wali rabbanaa rabbagaana walaka adika in sugnaaday alxamdu mahad. Haadaa kan usuun waajibun waajibu calaa kulli musallin lankasta tukadow inus rabbanaa walaka alxamdu ero qiyaamkaas ka ero waajib waay walow kaana haabahaado mu'taman qof qofka daydo hayo imaam haaba daba surnaato inaad arto rabbanaa walaka alxamdu oo waana qiyaamkaas suubida. Fainahu warada alqiyaam warada ha orore alqiyaamu qumowkan. Ama atasmiicu samica allaahuda fawarada alictidaalu fawardu lictidaal dheh werdigii ictidaalku adkaarti fawardu lictidaali dheh werdigii ictidaalka adkaarti ictidaalka laka akriyaayo samica allaahud. Macnaha mayka waday sida hata lahan sheegni leeyahan wal kale ma eh ha toos ogtee samica allahu liman xamidaha ka erti madaad toostay surunta lafkas miile galaatooba may marahayt madan rabbanaa walaka alxamdu marahayt. Wayusawi sime bayna hada alqiyaami qiyaamkun kan ee tiignaantun oo rabbanaa walaka alxamdu da ka erti iyo warukuuci rukuucgii isla simaas fi duuli dhiirirsho muddada laka jaro kamaa taqadama sida hormar taswiyatu arkaan hata maa marna alictidaalu min arukuuci kanaga marka Ictidaalki ha toosowki oo min arukuuci, rukuucga laa ku toosay. Uma yarfacu, koraan qaade, sulbahu, dhabarshi, min arukuuci, rukuucga duudji ha ku qaade. Wahada ruknun, rukno waa. Wayaquulu ma yaray fi athnaa'i alictidaal, ictidaalki gudaaji, samica Allahu liman xamida yara. Wahada kan waajibun, waajib waay. Wayarfacu yadayhi, gacmoojin koraan qaade, cinda alictidaali, ha toosowka oroodis, cala alwujuuhi almutaqadima, wijiyaalkii laa hormari, sida gacmo korlanka qaaday ha sharaxni ya korlanka qaade. Uma yaquumu, qume, muctadilan haalay ko dhexdhexaadsadaayo toosow, mudma'inan xasalan, xataa anti ya'khuda ku qaada kullu cadmin, laf kasta ma akhadahu, meelis qobsadaay. Wahada kan rugnun, rugnu. Wayaquulu ma fi hada alqiyaami, qiyaamkun kan ay gudaajeyna, rabbanaa walaka alxamdu wakeere. Hada kan waajibun, waajib calaa kuli musallin, qof kasta tukada waajibkeeta, walow kaana haabahaada mu'taman, qof imaam lan iya oo qofka daba hirin bahaado. Hada kan waajibun, waajibaki calaa kuli musallin walow kaana mu'taman, fainahu wardu lqiyaami, wardigi qiyaamku war. Fainahu kan wardu lqiyaami, qiyaamki wardijiyo adkaarti laka akriyaayo qiyaamku. Ama tasmiicuna fa wardu lictidaali. Samica allaahuda tasmiicda, samica allahu liman hamida lerow, wardigi ictidaalku. Wayusawii sime bayna hada alqiyaami, qiyaamkun kan intan dhexayti, warukuuci fi tuuli, dhiirirka ka sime, kamaa taqadama, sida hormarta. Asujuudu sabca, marka asujuud wa samica allahu liman xamidadiya dhamaysata, rabbanaa walaka alxamd obad imaameta meel waas isku kusim. May kale anta ka jartee samica allahu liman xamidada amanti Xanaabilada may qabanaha madhabka Imaam Axmed ibn Xambal, hoob ad imaamba kadaba hirinta al samica allahu malkoo fadaa qaban. Si adan rukuucsanayd subxaana rabbi alcadiim ba adan lahayd, imaamku samica allahu liman xamida meerne, adin rabbana walaka alxamdu leh beraas malkoo fadaa. Laakiin imaam kitaabka sheekha qori Imaam Alalbani sadaka dareer waana madhabka Imaamu Shaaficina imay imaamkan walku fade, ma'muumkan walku fade. May weelay lama adkaarod, lama wirdu tasmiic hatoosow ke samica allahu lahakawada erahay, qiyaamkan rabbana walaka alxamdu lankastan walku fade. Welid may kasii daranayo nabaga sala allahu alayhi wasalam maduus imaam dadka an nagadi sidii un hamarni mimbarka an kori mahayne, mimbarka an kori salaada tusi, samica allahuda eraay, rabbana walaka alxamduda eraay. Markaasa meeray sidama an weelayhan ini isin salaaday aragtan waana ka daytan. Mar kalena xadiis kale amarka siyay salluu yeeri tukada kamaa sida ra'aytumuuni ada in aragdan usalli anoon tukado, salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. Marka may sheenase wali nabaga ka tukaday eri dhammaantiyo samica allaahudana eri ogda inaad ertu salaada ka dartu sifadii salaadi nabaga salluu malerne an tukada sidii nabaga an tukada, samica allaahudana inaad ertu, rabbana walaka alxamdu inaad ertu, imaam haw mis ma'muum haw. Marka yeeda raajixa. May kale yoona daliilsadeen naftirsho nabaga xadiis maha ku oroortay dadka oo hooba imaamba dadtukiisa rabbana walaka alxamdu lil oo fada eraayan yoona daliil walayla koyan sile walan fahmi. Nabaga xadiis may ka eray ida qaala alimaamu samica allahu liman hamida faquluu rabbana walaka alxamd. Imaamka boo samica allahu liman hamida ere faquluu isingna era rabbana walaka alxamdu iyo xadiiska ka oroortay. Markan ma ere kaasa mayn fahminaha imaamka la in samica allahu dadku qaadi adin rabbana walaka alxamdu la eraas. Laakiin mayl warsay imaamka rabbana walaka alxamdu walku faday hoob samica allahu dusu landhi rabbana walaka alxamdu dadkan landiri isun walku faday, walku faday ogolin in lagu fado dadkuna may samica allahu an diiday yoor sidii aanan tukadin tukadaa ba dhere isuba imaam hayo nabaga banaftis maduuse sida aanan tukadi hanan tukaday isu dadaraay isu imaam hayo samica allahu eri. Marka istidlaalkaas maylanka jawaabay Samica Allahu liman xamidadi imaamku waa wal dheegay ogda. Rabbanaa walaka alxamdu dis mal dheegay ogda. Rabbanaa walaka alxamdu di imaamka an qarsan samica Allahu waa dheegayna in eran walku fadee eran. Imaamu Shaafici iyo Albani sidii oo qaban samica Allahu liman xamidadi imaamka ba ku dheegayn walku fade wali kusii qarsanaayo oo imaamka oo nabaga hay sal allahu alayhi wasalam an qarsanaayo rabbana walaka alxamdu dalla baraay amanta faqulu rabbana walaka alxamdu leeraa rabbana walaka alxamdu dhaha madilili hoose imaamka an qarsanaayta yeedeel hambandhikaay dadka lasii baraay samica Allahu waaba ogaayenba iniyo eran waana saasu insha Allah. May kale anta ka jarta gacmo samica Allahu liman xamida rabbana walaka alxamdu haad arti raariyaasa mismiili inti adan rukuucna saarnaayanga saaras. Albani iyo masaladan xilan eed an isaaray kitaabka sifat salaadka iyo eed an kuka bogay qofki fadow usamayliyaha wal raariya culamada oo casrigan xijaaziyiinta reer Xijaaz gaar ahaan culamada Sacuudiga ka noolaytay Sheekh Ibnu Baaz iyo Cuthaymiin iyo kumidiin antalaka nagay qaban antalaka nagay. Marka qofkii daliil walka baxsay koro miilan raajaxsanta miilan raajaxsan baraya miilil xoog badat daliilshay. Marka Albani ma eedanka adkaaysaday xadiiskii xiban kasta makaansha qobsato eri xiban kasta may makaansha qobsadaasiliya sooba lanka suramo in galnya raaraysadan soob anta laha god ha godgodanyin ha tiya miili an lahayn ha ku teegangali hubna ini raaraysadan ati kasta boosha ka qobsato. Marka antilan rukuucna ku hor malaabanayne waliinyon miili antilan rukuucna ku hor yo kahaysati huban kasta boos yo kahaysati yo hoob samica Allahu leron boos yo kahaysashada nagadaasi li culamada unta la saar. Calaa kulli xaal masaladaas masalo oo lanki tansuubi ama tanke lanki raari iyo lanki laababa ma masalo liska shidaayo mudug ma masale liska tabdiici mudug ma culamadaas kii kasta dhinacaas an ijtihaadi. Cuthaymiin ma eedan rajaxayso kitaab yarowsa ka sharax Cumdatul Axkaamkana ka sheegay in antilan rukuucna miiliyo saarna in layla kanaga samica Allahu liman xamidada bahooda erdhato teegda kudib miili saaranaay hebadka hayta saar galnyaageli waayo. Assujuudu sabca assujuud markaan gudbaan sujuud uma yaquulu ma rey Allahu ilaahayba akbar wiin ere wujuuban waajibnimo ere wayarfacu yadayhi gacmoojii koran qaada axyaana haddii isu fado mararka qaar madi sii sujuudo yaho fadaw mararka qaar qaado kor wayarfacu yadayhi gacmoojii koran qaada axyaana. Alkhuruuru cala alyadayni alkhuruuru ka dhiyow cala alyadayni lamada gacmood madi ada jilbo iyo gacmo dhulka saarasa oo sujuudi andhiya hayta may horumariyaas alkhuruuru ka dhiyow oo lan dhiyow sujuudi cala alyadayni gacmo korshoon laka dhiyo uma yakharu dhiye yakhiru dhiye ila sujuudi sujuudiyaan dhiye calaa yadii gacmoodii korsho yadacu dhike humaa lamada gacmood qabla rukbatayhi inti jilbo usan dhulkan dhigna inti jilbo dhulkan dhigna gacmoo dhulka dhike. Bihada kana amara amari rasuulullaahi rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam wahuwa kaasa athaabitu kan sugnaade wahuwa athaabitu kan kusugun canhu nabiga hegshay min ficlihi falshii sala allahu alay wasalam. Wanahaa may reebay nabaga can atashabuhi in laiska shibaho biburuuki baciiri biburuuki baraagsashadii ama fadheeshadii albaciiri gaala fadheedaa gurbaga iyo sidii un fadheedan in lan fadheedo nabaga diiday. Wa inamaa wahuwa baciirka inamaa yakhiru may ka dhiyey calaa rukbatay jilbooji dhulka ka dhowe maduse fadheedo gurba jilbooji intew Allatayni lamadaas rukbateenka oo humaayo ahaadeen fii muqadimatayhi haan hore luga hore ka yaalan. Markan ada may lamada galnyaad lanka dhii gurbaba lamada horaada hormarsiyay ana hoob lamada galnyaad ka dhiiba gurbagi anna kaada ini sertoy may weelay gurbo jilibyey lamada lugaad hore ka yaala adiina jilibka lamada lugaad dambe ka yaala hoob lamada galnyaad luglaka hisaab ya fahanti hoob afar iyo afar lanis hisaab ada lamada hore galnyaw isuun lamadiis dambe lamadiis hore in lamadiis dambe buusa lagu lay walaayay laakiin jilibji inte ka yaala ya arinyo belidka kadhalada inankaasna lusiyaa lugta reede tankayaalo oo hooga laha bileerin jilib male radaadi lamada lugaad reede magaaja may lere ya may lere bogon ma lero bogon tan oo may lere lugta xooga xooga madii isu reeda ku teegin gobolka hunsuulhaan teegin reed iyo maaragna hunsuulhaan gobolka teegin reede bogon lere tan oo keliidisba haka dhawo oo lugwiinta reeda ka yaala welfada lere yaada jilib ma lero welfada lere. Marka gurbaga lamadiis lugaas hor eh haanka yaalan dhulka ka hormaraysa rukbateenji adigin rukbateenka jilbooga jilibkan adankaas saas adibka yaalo markan jilib an dhigdoy sida gurbaga jilib an dhikaay lay doogi rooga maahane horma e ad walaaga haan dambu jilibka haan dambe ka yaalo lugaa ka yaalo yeeda la diidi. Asujuudu uma yaquulu meher allahu akbar ere wujuuban si waajibnime wayarfacu koran qaada yadayhi gacmooji axyaanan mararka qaar alkhuruuru ka dhiyo cala alyadayni gacmoogi uma yakhiru dhiya ila sujuudi sujuudiyan dhiya calaa yadayhi gacmooji korsho yadacu dhike humaa lamadii gacmood qabla rukbatayhi jilbooji ku hor bihada kaasa amara amari rasuulu llahi sala allau alayhi wasalam wahuwa haabitu arrintaasta kusugnaatiyo canhu nabiga heshay min ficlihi sala allahu alayhi wasalam falji wanaha reebe can itashabuh iska shabaho biburuuki lbaciiri baciirki baraagsashiis fadheeshadiis baraka yaa la kusheeyan ficilje baraka wa yabruku buruuk yaa la kelimaadka carabiga eh oo soomaalida mise carabtaba qaar kumid ah si qaldan an isticmaaleen may kumid aha erayga la ero mabruuk mabruuk hoob ada dheegda wala barakeeyaan isticmaalaan sax ma ah mabruuk wala fadhiisiya laka jeeda maano wal barakaysan malka jeeda mubaarak yaa la ero wala barakeey mabruuk hoo adeerta wal barakaysana kaalase wala fadhiisiilay laka jeeda wal fadheeden hoob dareereen fidhiyan baraka yabruku burukan fahuwa mabrukun ala era wala baraagsiiyo meel la fadhiisa. Wahuwa baciirka inamaa yakhiru dhiya calaa rukbatayhi jilbooji allatayni lamadaasoo humaayo fii muqadimatayhi lamiis lugaad hora ka jar jilboogi oo lamada lugaad hora ka jar ya hormarisiya adiina markan jilbooga an hormarisay madaada sujuudasa galnya hormarisa. Faidaa sajada marka haddii sujuudo wahuwa sujuudo rugnun tiir waayo oo min arkaani salaada kumid ayaa ictamada wali ka tiirsadeey calaa kafayhi lamadiis galnyaad lamadiis galnyaad sacabjii mise habshintii eh yo dhulka dhike wabasadahumaa fidiye yo ka tiirsade wayadumu asaabicahu galnyaagi madiisu feedi dhulka dhiki farnyaajo iska dhejiye basadada kuusanaan ilaa banaana la diidinyi farnyaagi furanyin laakiin dhatiyo ahaan inis dumanyin madi la rukuuco ee la sujuudo. Wayuwajihu jiheeye wayuwajihuhaa asaabicdi farnyaagina in jiheeye ila alqiblati qiblada in jiheeye wayajcalu walika weelay kafayhi lamadiis galnyaad xadwa mankibeyhi miil fanqaladiiska toosan madaad sujuudsanto dadku galnyaajo lamada jilbood dhinijo kaa aragtay haano lamada jilib galantun jilibkunga inta ku marsi midigte galantona midigta inta ku marsi oo usu rukuuco nagada wijiga dhulka ka sure wijijay lanka hoobus galnyab anka tiirsina galnyab walaa horiniinbiisana wijijay dhulka iyadon gobdeehe waan hada maruure culeyskii dhan waa wijiga saari bilbila saari Haanoona jilboogi dhatiyo ba galnyaba geliyenba qalad qaladka sheegahayan sada saxda mayu galnya may waha fanqalada toosjo sujuudo kala dhe yo galnya fanqalada toosjo ka toosinyin sujuudo kala dhe dhulka saaro. Wa taaratan markoona yajcaluhumaa weela galnya xadwa udunayhi dhiga xadwijo qaabilsho laka jeed fanqalka qaabilsho mise dhiga qaabilsho sidii ruku takbiirtaba meelogi la qaabilsiyaay le hatana sujuudin la qaabilsiya. Wayarfacu koran qaade diraacihi lamadiis dhudhun can ilardi dhulka koran ku qaade wujuuban si waajibnime. Walaa yabsuduhumaa ma fidyaayo dhudhume dhulka ma dhikaw basdal kilaabi ama basdal kalbi sidii eeyo i nyaanyuryaalka madi fadheedeen galnya dhulka maal dhudhunka nab inka siyaayan oo kale yala diiday. Xadiis baa nabaga ka diiday ya ay axadkin galnyaaji inka fidiinay dhulka galamta macal dhudhunka dhan dhulka nabka siyan iyaal yareerka madi salaadiba bardaan weelaan yo dhan dhulka badhash iskala siya la diiday. Galnyaagas midinta laku bilaabo ya dhulka la saare inta kale dhulka la kor lagu qaaday. Wayumakkinu makaniye anfahu sanjay wa jabhatahu iyo wijijay bilbile min alardi dhulka sanka iyo wijiga dhulka isla saaray. Wa hada ruknun tiiru taas. Wayumakkinu makaniyey heo an suurtageliye aydan saas oo kale rukbatayhi jilboojin dhulka ka qobashada suurtageliyey. Wakadaa sidaas oo kale adraafa qadameyhi lamadiis lugaad qadam cagtuwaha lugtana adraaftiye farnyaajena dhulka an makaniye yoon. Wayansibuhumaa tiige luga. Wa hada kan kulluhu dhammaantis waajibun waajibu. Wayastaqbilu may qaabilsiyey biadraafi asaabicihima luga farnyaajo suuntiyo. Wayastaqbilu may qaabilsiyey biadraafi asaabicihima farnya lamada lugood farnyaajo daraftiyowna alqiblata qiblada lan jeediye. Maylaka jeede lanka lugtis teegnaato lafada horta in ya badhash ansiisnaayne an biliirinaayne dhulka anka fidiisanaay mal yala fade teegoy irabtiya koran jeedoy suulja hoosan jeedoy. Markaas haddana suulka i farnyaw yo dhan dhulka anti laka qobada yo afyo qiblada an jeesidan la fade anti ad rukuucsanta farnyaaga galnyaaga ee qiblada an jeedan farnyaaga lugaaga en qiblada an jeedan farnya surunkiyo kulaabana maayan ha kulaab dhulka kala qobay lugtaas. Wayarusu ma iska dhejiyey caqibeyhi lamadiis irbood ma iska dhejiye lanka dad badan eedan kuma qontatan irbo lugaa wal iska dhejiye madi la rukuuco madi la surinyi walaashal bahanaada luga hoob la rukuuco lamada irbood iska qobay lugas in iska qobay farnyaajo dhulka saar qibladan jeedi farnya irbtana koranteegnaatay lamada irbood koranteegnaada sujuudi markan saka taamnagdaas. Fa idaa sajada haddii sujuudo wahuwa sujuuduna ruknun tiiraha ictamada may ka tiirsaday calaa kafayhi lamadiis galnyaad oo mijimada ku bilaabo kafleere wa basadahumaa fidiya farnyaajo wayadumu inisdume asaabicuhumaa farnya inisdume wayadumu inisdume asaabicuhumaa lamada galnyaad farnyaajo wayuwajihuhaa asaabicdi ma injihiye ila alqiblati wayajcalu may ka weelay kafayhi lamadiis galnyaad xadwa miilka eedan mankibeyhi fangaladiis. Wataaratan markon yajcaluhumaa ka weela xadwa udunayhi dhigaaji qaabilshoo ka weela. Wayarfacu diraacayhi dhudhumadiisa koran ku qaaday can alardi dhulka wujuuban waajibnamo. Walaa yabsuduhumaa ma fidiyow basdal kalbi eygi fidisdii oo kale ma fidiyo gacmo dhulka ha ku qaade koran ku qaade waana dhulka maka bileeriyo migli bilaanbana isku midu saasa lagu faday. Wayumakinu anfahu sanjii makaniye wa jabhatahu iyo bilbilisba min alardi dhulka jabhada maya wijigan bileershi intee u oo hindho ku kor ee jabhada ah. Wahada kan rugnun rugnu. Wayumakinu aydan rukbatayhi lamadiis jilboodaa makaniye dhulka. Wakadaa sidaas oo kale adraafa qadamayhi lamadiis irbood ama lamadiis lugood adraaftiona jeediye. Wayansibhumaa teege lugaagi. Wahada kulluhu waajibun.
Waajibu arrimoon dhamaantay. Wayastaqbilo qaabil siye biadraafi asaabicihimaa, lamada lugood asaabicdiyo farnyaajo adraaftiyo suuntiyo alqiblata qiblada qaabilsiye. Wayarusu iska dhejiye caqibeyhi cirboojin iska dhejiye qofka. Marka antundhon nabiga sheegay sala allahu alayhi wasalama hal xadiisaa ka kooba: umirtu an asjuda calaa sabcati acdumiha. Umirtu walili amaray an asjuda inaan ka sujuudo calaa sabcati acdumin, todoba xubnaada inaan ka sujuudo li amareen nabigu sal allahu alayhi wasalam. Todobadii may waha? Lamada lugaad oo farnyaajo dhulka inti laka qobda qiblada lan jeediyo lama maaha, lamada jilboodka darka afar maaha, lamada galnyaadka darka li yo dhan qiblada aan wada jeeda, wijiga i sanka iska qobay iska dar halinto kaweel todoba sakiyo. Intaasa ma eray nabiga sal allahu alayhi wasalama lii amari in ana ka sujuudo. Qof kastana marka yo sujuudiska taamnagdaase in iska buraaragsanaado la fada ousan ihmaalina galnya meel la dhikaw in yo la hormaraysiyaw sidii lan jeediyaw si lan iska dumow luga walaa dhan inuu qofka fiiriyo salaadiisiisu ku mas-uule. Lanki musii'u salaadka haya salaada xumeeyey waxyaabaha nabaga amarya kumid haytay. Uma sjud eri sujuud xataa tadma'ina saajidan, antada sujuudu kuu kaxasalaas. Lankan sujuudu may kaxasala kora ina is armoogu hubsado xaqiiji lugaaji iska dhejiyo farnyaajo qiblada anjeedi kamakani jilbo i farnyaas lugaagas gacmo i wijigi dhan dhulka isla saaro ka hubsad. Hoobo kale isu doolo bi waraabasan kowkowley wala dhan kasi xataa tadmaina saajidan masuubin lankaas lan sujuud laka xasalaw sameeyey mae sujuud lanka xasalneen wala ku halaawso. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.